Bismillah, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Barnaamijkeena meesha kasii wadanayna biidn illahi tacaala, oo ahaa talooyin ku socda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kasoo hadalnay yacnihii dhowr su-aalood ayaan kasoo jawaabnay oo ahayd yani Soomaali maxay haysataa, dhulka Ilahi nagu abuuray, waxa noo yaala nimcooyin ah, iyo maxaan ku dhahay wixii markaasi aan macnaha Soomaali maxay barataa ahayd. Su-aashaas nafsirkeeda waan kasoo jawaabnay. Iyo laazim ma tahay macnaha waxaan xoogga saarno ee luuqadda ah, ma laazim baa? Taana waan kasoo jawaabnay naftirkeeda. Waxaan maraynaa marka wax soo saarka. Ayib, yacnihi barashada aan annaga marka wax baranno ee Soomaali haddaan nahay, maadaama aan isla garanay macnaha in ugu badnaan waxa aan baranayno ay tahay yani luuqadda, luuqaddana aysan ahayn xirfad wax soo saar aysan ahayn, yacnihi maxay tahay marka la rabaa in ummaddan ay ku mashquusho macnaha, ama ay tahay qofkan inuu macnaha yani Soomaaliga ah, marka Soomaaliya la joogaan ula jeeda dabcan. Maxaa yeelay iskuullada furan marka aad wada fiirisid, ha noqdaan kuwa privatesyada ah, kuwa kulli waa iska wada private dabcan, wax dowladda leedahay ma yaala dabcan meesha, laakiin waxaan ula jeedaa kuwa shaksiga leh ama kuwa dadka macnaha yacnihi badan leh, yani ama ururada leh. Ilaan hadda waxaa jira yacnihii Soomaali badan oo isu tagtay iyo iskuulo furay, iskuulo hoose, kuwa dhexe, yani maxaan ku dhahay, yanihi maxaan ku dhahay, jaamacado ayaa jira dad badan ah. Yani waxaa kaloo jira sidoo kale hal qof iyo laba qof meelay wada leeyihiin way jirtaa. Maxaa badanaa ay focuska ama maxaan ku dhahay diiradda la saaraa? Waa luuqadda. Waxaan idhi iskuullada hadda aan xasuustay, yani maxaan ku dhahay, Alcimra tusaale ahaan, yanihi luuqaddu dadka bari jiray Ingiriiska. Alabaadir oo kale, yanihi maxaan ku dhahay, luuqadda Carabiga ah. Qayb kale inuu lahaa waa laga yaabaa, ma xasuusto. Waxaa kaloo ku daraysaa sidoo kale aan macnaha aan sidoo kale xasuustaa yanihi Imaam Shaafici mathalan, iskuulkii la dhahaya isagana ee ku yaallay markaasi lambar 4 iyo Tarbuuka inta udhexaysa macnaha. Marka kaasi waxaan dhihi karaa maadooyin badan oo dadka bari jiray, laakiin maadooyinka marka aad fiirisid iyo kuwa kale kulli marka la isku dardaro, asaga inkastoo diini ahaan uu ahaa yacnihi, laakiin maadooyinka iskuullada kale dhammaan ay dadka wada baraan Soomaaliya meel walba ha ahaato, ma ku jiraan maadooyin horumarinaya qofkan Soomaaliga ah waxa Soomaaliya yaalla ee ay ka mid yihiin macnaha beerihii? Beeraha marka aan nidhina ogow waan kala qaadnay. Waxaan nidhi digiraan leenahay, ma la bartaa horumarinteeda, abuurkeeda, yacni waraabinteeda? Galeyda ma la bartaa horumarkeeda, macnihii masagada, qamadiga, looska? Intaa dhan way ka baxaan waddanka, laakiin ma la bartaa barasho ahaan? Ilan wuxuu Ilaahay ku siiyey haddaadan baran oo aad baranaysid, ka waran technology aadanba haysanba? Yani ilan technologiyada Soomaaliya marka la joogo la bartaa, yani ha maxaad baranaysaa adig? Yani technology aan baranaya. Haye, adna maxaad baranaysaa? Technology aan baranaya. War technology waddanka ma yaallo. Technology waddanka yaallo hadda mobile iyo combyutari iyo wixii la midka haddaan dhahno, ma annagaa soo saarna? Sidaa darteeda ka waran gurigaada wixii yaallay haddaad inta baran weyso oo aad barato wax aanan waddankaadaba oolinba, haddana aadan u haysanin imkaaniyaad ama awood aad waxaasi ku keento aynan jirin. Tusaale ahaan dhinaca faakeysiga oo kale maalan, ama yani waxyaalaha kale beerahayna ka baxa, waxaan nidhi cambaha, mooska, yacnihi lindhanaanta, yani cananaas yaan dhihina waa casuuf, yani cafwan casuuf ama maxaan ku dhahay canuuni, canabka, babayga, zaytuunka ma barannaa? Macnaha baydaanaa ka baxa, sidoo kale gob ayaa ka baxa ama xumur ayaa ka baxa. Macnaha ma barannaa sidee loo horumariyaa, sidee loo soo saaraa? Yani waxaa oo dhan biyahooda iyo wixii la midka ma baranaa? Maya. Maxaan baranaa? Arrimo aanan waddankii oolin. Ayib, waxaa u imaanaysaa haddana sidoo kale badanaa waxaa nagu dhaca oo aan ku xirannahay waa roob. Annagoo biyo haysanna, yacni roob aan ku xirannahay. Nacam, roobka marka aan ku xirannahay, ceelal xataa badanaa ma jiraan. Waxaa laga yaabaa yacni laba ceel iyo hal ceel iyo wixii la midka inaan leenahay, oo hadduu ceelkaa guro, ceelka hadduu guro ay u dhammaatay ummaddii meesha joogtay, abaar balaayo ay ku dhacayso, yani sida haddaba jirta sidoo kale. Yani marka u imow arrinta ah marka yacnihi biyaha badan ee macnaha mar walba ee dhacda, yani inaan weyno biyo la-aanta nagu dhacda. Waxaa laga yaaba hadda Xamar marka la fiiriyo ceelasha macaanka ah inay yani hadda alxamdulillah way soo bateen ayaamahan. Nacam, ha way soo bateen.
Laakiin ugu yaraan ka waran, soo ma jirin ama soo ma jiraan ilaa haddeertan ceelal dhanaan ah oo weliba saasay tahay raqiis ah dadka ay cabaan? Macnaha maadaama kuwan ay qaali yihiin, kuwan ay raqiisan yihiin, dad badana waxay qaadanayaan, ay iibsanayaan, doorbidayaan inay qaataan kuwa dhanaanka ah. Maxaa lacagtoodaa yar, yani waa u raqiis. Ma baranaa marka biyahan webiyaasha Ilaahay na siiyey? Macnaha ma baranaa sida loo habeen lahaa ama loo yani maxaan ku dhahaa yani soo saari lahaa?
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.